Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Information Technology Master. Waxa weeyaan waxaan kusoo qaadan doonaa maanta casharkeena web design. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Maxaynu u baahannahay website haddaan dhisayno? Maanta casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa WordPress. Waxaa jira web designka laba jeer, laba nooc ayaa loo design gareeyaa. Mar isagoo offline waad design garayn kartaa. Markuu offline yahay waxaad ku design garayn kartaa softwareka la XAMPP ama web server. Kuwaasi waxay kuu turjumayaan ama kaaga dhigan yihiin adigoo haysta domain iyo hosting. Laakiin inagu waxaan ku design garayn doonaa maanta casharkeena online. Waxaanu haysanaa domain www.tss/som.organization domainka. Sidoo kale waxaan haysanaa hosting unlimited. Waxaan kaloo haysanaa software WordPress. Waxaan kaloo haysanaa tablet. Tabletku waxaa naga digayaa markaad website design garanaysid, dadku Google-ka ayay galaan, waxaanay soo download garaysaan tablet. Tabletkaasi free maaha, waxa ka xidhan qaybo muhiima ayaa laga xidhaa. Kadibna qofkaa u baahan yahay websitekaasi waxaa laga yaaba inay caqabada kaga timaado in uu websitekiisu dhammaystiro. Isku day inaad tablet iibsan kartid ama Teams hadba saa u garanaysid. Haddaad credit card leedahay, $31, $40 meelahaas lagaa siinaya Teamska. Isagu free maaha. Marka waxaanu cashirkeena iska bilaaban doonaa. Markaa la socda cashirka si fiican, waayo qof walba u anfacaya website-ka, ama meherdiisa u sameeyo ama NGO-giisa u sameeyo ama shirkadiisa u sameeyo. Waxa weeyaan website-ku waa very important inuu ganacsiga kaa caawiyo, shakhsiyaadkaaga kaa caawiyo. Okay, cashirkeenaan bilaabeynaa, la socda. Okay, hostingkeenii ayaanu ku jirnaa. Okay, maalintii hore waxaan kusoo qaadanay emailka, laakiin imika email ma doonayno. File manager ayaanu click siinaynaa. Waxaanu dooranaynaa, okay, sorry, dib ayaan usoo gelaynaa. Okay, waxaanu dooranaynaa file manager. File manager waa halkan kaga gurayno WordPresska. Okay, go. Okay, hadda waxaan soo download garaysanaynaa, waxaan kusoo upload garanaynaa WordPress. Markaad doonaysid WordPress ku upload garaysa, halkaasaad click siinaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa choose file. Kadibna waxaad dooranaysaa okay, waxaad dooranaysaa file, kadibna desktop. Waa waxaa labada software, sorry, labada software aan tuso. WordPress waa kan WordPress, kana waa themeska aan ku design garanayo website-kayga. WordPress 4.4.2 waa ka u dambeeya WordPress, software WordPress ay soo saartay. Kana waa themeskeena. Okay, anasoo markaa nasoo download gareeyo, anasoo upload gareeyo desktop WordPress. Okay, halkan markaa waad sugaysataa, system is starting to upload. Inta uu dhammaynayo complete uu soo saarayo waa inaan markaa sugnaa. Okay, wuu noo dhameeyey hadda WordPress 4.4.2 c 7.37.
MB complete. Okay, in uu nagu dhacay saan ku ogaan karnaa halkan keliga reload. Okay, marka halkan inagu jira WordPress 4.4.2. Okay, si markaa waxaan doonaynaa extract. Extract waxa weeye waad kusii deynaysaa. Halkan baan doonaynaa marka inaan kusoo deyno WordPresska. Okay, marka soo extractia. Marka waxaan doonaynaa kan inaan delete karana, delete baanu siinaynaa, waxba ugama baahnin. Okay, kan gudaha markaa noo gal. Okay, copy co. Okay, waxaan leenahay markaa move. Halkee ayaan ku move karanaynaa WordPresskan? Baabi'i public/html, then move files. Okay, hadda public html baan tegaynaa. Okay, wixii baa ka yaalla. Marka kan delete naga saar, ma baahnin. Okay, oo kuwa halkaa inoo yaalo WordPress index. Kan waxa weeyaan waa index anigu aan dhigtay, oo markaa imka website-ka aan galno TSS waxay noo soo saarayaa joog web ma soo booqan kartid website-kan. Intaas waxay noo saarayaa waa qoraalkan, qoraalka halkaa inoo yaalla folderka yar. Marka folderka waan ka delete karaynaa, delete, uma baahnin. Imika markaan eeg refresh baan oran doonaa. Marka imika WordPresski waan bilaabaynaa inaan WordPresski ku shubno computer websitekeena. Marka English ogana horta marka hore soo sameysanaa database. Hadhow markaan imika markaan nano English aan nano continue, wuxuuna oranayaa: kow, database name; laba, database username; saddex, database password; afar, database hosting; shan, tablet prefix. Marka waxa weeyaan databaseka marka hore soo sameysanaynaa, dina waxaan let's go. Marka databasekuna weydiinaya halkee waan ka sameysanaynaa? Hostingkeenaan teginaa. Hostingkeena waxaan markaa dooranaynaa MySQL database. Okay, okay, new database, lama huraan. Okay, create. Okay, go back. Okay, marka check database. Okay, marka waxaan odhanaynaa kaas wax weeyaan waa database namekii, userkii waanu sameynaa user database lama huraan IT. Okay, lama huraan. Lama huraan ayaan ka dhigaynaa, password baan ku qoranaynaa. Okay, create markaa user waa inaan markaa password waxaanu samaysanaynaa. Okay, successful created SQL. Imika waxaanu haysanaa username iyo database name, labadii waanu samaysanaa. Marka waxaanu samayn doonaa add user to the database, waa inaan userkan database ku darnaa, add. Okay, halka tigtaad waa saaraysa, all tigtaad waa saaraysaa, dibna waxaan leenahay make change.
User iyo database, labadii magac waa kuwa. Okay, you have successfully created to the MySQL user TSS lama horaa. Okay, go back, ka noqo. Iminka waan dhamaysanay, waxba ugama baahnin. Okay, waxaanu sameynaynaa kinoo koobiye, waa database namekii, halka noo dhig. Okay, usernamekana waa kan. Okay, passwordkii aan kusoo qoranay databaseka ayaan hadda gelinayna. Okay, submit. All right, stack, you have made through this part of the installation. WordPress can now communicate with your database. If you are ready, time now to run install. Okay, iminka database waan ku xidhanay. Waxaan markaa bilaabaynaa inaan website-ka magac u bixino. Muxuu ku socdaa website-ka? Lama huraan. Atcon Consultancy. Username-kana qamaanida, password-kana ka dhigi doonaa qamaan. Okay, halka waxaan gelinaynaa email. Emailka hadhow wuu noo soo diri doonaa confirmation codeka. Install markaa. Okay, log in. Marka markaa galnaa WordPress baan gelaynaa, passwordkii wuu nagu jiraa iyo userkii. Markaa passwordka waan qornaa, passwordkii wuu nagu diidaya. Okay, imika waxaanu gal WordPresska waan ku shubnay computerkeena. Marka wax weeyaan si aan u xaqiijino TSS. Okay, halkaa website-kii waan ku shubnay WordPress. Hadda website-kan WordPress waa ku jiraa, laakiin siduu u egyahay waad aragtaan foolxumadiisa, ma design garaysana. Maxaan markaa doonaynaa? Kan baanu doonaynaa. Markaa iminka kan waanu haysanaa dhan. Okay, okay, done. Hostinga done, WordPressna waanu sameynay done. Hadda waxaan maraynaa kan baan maraynaa. Okay, themeska waa inaan markaa ku shubnaa themeska. How themeska waa kaa. Sidee markaa ugu shubaynaa themeska? Waxa weeyaan waxaad tegeysaa appearance, waa xagga muuqaalka themeska waa kaa, waa halka website-ka ka badbedelaysa themeskaad gelaysaa. Kadibna waxaan waa wada free, WordPress bay isku xayeysiinaysaa, laakiin categories ama waxyaabaha menuskiisa iyo qaar baan shaqaynin oo lacag ku weydiinaya. Marka wax weyn maaha complete, waa in baa free laga dhigay. Macnaa waxaa la eegayaa dee inaad ka heshay themeskan sidaad u isticmaalaysid, adoo meel macaan kula marayo si qurux badan u sameeyey ayuu iska istaagaya. Marka programmo muhiima oo ku jira themeska ayaan ku support gareynayna inaad lacag inaad iibsatay themeska. Marka inukan imika soo qaadan doona waa mid Free ah oo lacag aanu ka bixinay. Marka maaha kii lacagta ee ku weydiinaya maaha. Okay, add baan onaynaa, new waa themes baan kusoo daraynaa, add new. Okay, marka upload themes. Okay, choose file. Okay, themes. Okay, install now. Okay, iska sugina markaa intuu inoo dhammaynayo. Okay, socda, iska suginaa. Marka themeska, markaad haddaad themes haysatid oo aad lacag ka baxsatay ama aad soo iibsatay, halkan baad kaga shubaysa, browse, choose. Haddii aad haystid buu yidhi theme, waa inaad marka hore ka dhigtaa zip format, waa inaad zip kasoo dhigtaa intaanad kusoo shubin. Haddii uu yahay folder explorer kuma shaqeynayo, waa inaad zip kasoo dhigtaa. Markaa waad ku shubi kartaa halkan. Markaad zip kasoo dhigtid ayaad halkan ku shubaysaa markaa. Okay, markaa waan iska suginaa. Halkan waxa weeyaan waa dashboardkii, postigii. Markaa waan sharaxi doonaa posti, media waan sharaxaynaa, pages wixii waan sharaxaynaa, appearance waanay ku jirnaa imika, blog in waan sharaxi doonaa, users waan sharaxaynaa. Marka haynoo dhameeyo browserka lagu soo shubo themeska. Markaa intuu wado iska sugaynaa. Okay, marka themeskaan kusoo shubanay Lama Huraan IT Consultancy, Lama Huraan IT Consultancy. Okay, imika websiteki marka waa inaan active ka dhigna. Marka active, okay, hadda wayno active. Okay, waxaan sameynaa markaa refresh. Okay, websitekiina saasuu noqday, waa soo aragtaan. Okay, markaa in la qurxiya la doonaya websiteki, maxaanu sameynaa? Marka hore page samee, waan page baanu sameynaynaa, si fiican la socdo. Okay, add new. Home. Okay, mid kale. Okay, pageska aanu sameynay about, casharo, contactkaas, home ma imanayo. Marka pageska aan sameyno ma hayno. Markaa si aan usoo gelino halkan, waxaad oranaysaa appearance, menus, menuska ayaad click siinaysaa. Kadib wuxuu inoo saari doonaa halkaan dhigi lahayn. Okay, waxaan u sameynaa magac.
Menu slash one. Okay, create. Okay, intaa markaa tagta saaraysa contact us, casharo, about, home. Kadib waxaan odhanaa add to menu. Okay, waa kuwa marka kala horreysiyey: home kalga sare dhig, about ka xigsii, casharo kusii xigsii, contact ayaa ugu dambeynaya. Save dhe marka. Okay, main. Okay, imika waa inuu noo saaro marka waa kuwa home, about, casharo, contact. Okay, marka waxaan soo download garaysanaynaa kan. Markaa waxa weeyaan kii isbedbedelayay. Okay, install. Okay, plugin install successful. Active. Waxaan leenahay markaa themes option. Waxaan doonaynaa inaan website-kan dhuubino. Okay, header. Okay, halka waxaan gelinaynaa favicon calaamadeenii. Okay, halkan save dheh. Header waxaanu ka dhiganaynaa kan bay nooga dhig. Okay, waad aragtaa halkan ka baad waxaad rabtid. Okay, Okay, boxed iyo wide. Wide waa kan ballaad, boxedna waa kan, waa kaa boxedna. Okay, waxaanu sameyn doonaa settings reading. Okay, halkaa tigtaanu saarayna waxaanu leenahay home. Home quranigee markaan ku baahno. Save. Okay, slideski marka aanu sameynay imika waxaanu sameynaa sawiradii waaweyneyda isbedbedelayay.
Okay, create new slider. Okay, halkaa magacaan bixinaa slider one, slider one, slider one. Okay, halkaas ayaa ku midkaa. Okay, positionka centerka uda, appearance no shadow. Okay, reer hoose iska dhig ama hide, labada waa samayn kartaa. Okay, create. Okay, marka imika waxaan kusoo baraynaa sawiradii balbalaadna. Okay, add slide, new slide. Sawiradii markaa inoo soo qaad. Okay, hal sawir buu inoo soo geliyey, sawir labaad. Okay, sawir saddexaad. Okay, loogadeena inay noo soo qaad. Yes, inagu filan. Okay, insert. Afar waxaanu sameynay markaa afar sawir ayaan soo dhignay. Slide war waxaan oranayna markaa publish, random ka qaad, slide horizontal. Waxaad gelisaa 7520. Okay, sawirka kaa. Add layer baan odhanaynaa, waxaan gelinaynaa qoraal. Networking. Okay, halkaa dhig. Okay, marka networking markaan idhaahno, waxaan doonaynaa in uu networkkaasi read more u yeeshaa. Read more ayuu yeelanaya. Marka si fiican la socda. Okay, mid kale sa markaa waxaan odhanaynaa insert button, kaa soo qaado, halkaa dhig. Okay, markaa waxaan ku qoraynaa domainkii postiga. Waa inaan posti baanaa soo sameyn, sorry, waa inaan posti soo sameynaa. Markaa posts. Okay, add new dheh. Kadib waxaan qoraynaa network. Okay, publish. Okay, intaasaan koobiyeysaneynaa. Intaas ayaan copy, halkaasaan dhiganaa. Marka halkaas ayaynu dhiganaynaa. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa markaa read more. Sorry, halkan baan ku qoraynaa read more. Read more. Okay, save baan oranaa marka update. Okay, Okay, marka waxaan sameyn doonaa, waxaan raynaa page baan tegaynaa. Waxaan doonaynaa inuu halka hore inoo soo dhigo TSS. Halkan horaan doonaynaa inuu sawirada badboodi, sawirada sawirada soo dhigo home. Okay, waxaan dooranaynaa slide type, waxaan ka dhigaynaa revolution slider. Okay, kan kale waxaan odhanaynaa select slider. Okay, select revolution slider, slider one waa kii aanu sameynay, slider one. Okay, update baan odhanaynaa. Marka aan eegna markaa waxa isbedela. Okay, waad aragtaa malmaanaya, si fiican baad aragtaa. Okay, loogadeennii ayaanu soo gashanaynaa. Waxaan waanu ka qaadaynaa markaa meesha. Okay, loogada halka laga soo gelinayaa appearance theme option. Waxaan odhanaynaa markaa header option, head. Okay, logo remove de, logadeena noo soo geli markaa. Okay, logadeeni waa kan. Okay, save. Oh sorry, error baa dhacay, error, error, error. Show. Waxaan leenahay use this image. Okay, save dhe. Markaa bal aan aragno inuu kan ka qaadmo. Markaa kan inuu ka qaadmo ayaynu sugnaa. Wataa Lama Huraan IT Consultancy. Okay, waxaan markaa aan doonaynaa iminka inaan bedelno colorka. Okay, colorka waxaan doonaynaa inaanu bedelno. Okay, markaa si fiican ila socda. Okay, si fiican ila socda. Page waxaan markaa sameynaynaa inaan colorka markaa aanu ka dhigno kan imika inoo saaro waa caddaan yara casuusi. Marka waxaanu ka dhigaynaa blue. Blue ayaanu ka dhigaynaa. Okay, okay, weli ma bedelin. Okay, waxaanu ka dhigaynaa okay, waad aragtaan ayaan filayaa. Okay, okay, waxaan doonaynaa marka inaan ka qaadno Tickta halkan waan ka qaadaynaa. Doonayna intan inaan ka qaadno, intan qarinaya ayaan doonayna inaan ka qaadno. Okay. Okay, si fiican baad ila socotaa maan u malinayaa wixii aan u baahannahay. Halka wax weyn colorka aynu ka bedbedelayno headerka haddaad u baahan tahay, everything colorska waad ka bedeli kartaa. Sidoo kale headerka haddii doonaysid, iminkanaan dooranay waa kan. Marka matalan kan baan u baahannahay. Okay, social icons. Okay, sticky header, waxaa sticky header kaasaan tick ka qaadaynaa, kadibna okay, waad aragtaan malaha intii yarayd kolkaa. Okay, waqtigoo nagu yar awgeed waxaan doonaynaa inaan dhamayno web design oo complete. Okay, waxaanu ka qaadi doonaa qoraalka ma doonayna ka remove karayno kuwa waxna halkan yaalla ayaanu ka saari doonaa. Markaa si fiican ila socdo. Okay, blog slider waa dhinacyada, kuwa search remove dheh oo kuwan baan qoraynaa imika. Kuwan si fiican la socda. Recently remove. Okay, recent commits remove, achievementiga iska daa, remove. Okay, meta remove. Okay, save de marka. Okay, haddaan eegna markaa in waxna ka gurmeen in kale. Good, ka gurmeen. Hadda waxba ma saarna. Okay, marka waxaanu sameyn doonaa casharo. Iminka markaan ku dhufto iminka read more baan idhi. Read more markaa wuxuu igu xidhi doonaa pageka casharada kale. Waxaan ku baran doonaa casharo badan oo faa'iido leh. Okay, waxaan tegaynaa pages. Waad aragtaa website-kii foosha xumaa saan u qurxinay. Waxaan tegi doonaa pageka homekan tegaynaa. Okay, waxaanu sameynaynaa, waxaanu soo download garaysanaynaa plugin baa la yihahdaa. Waxaan oranaa add new. Okay, waxaan soo download garaysan doonaa site origin. Site originka wuxuu naga caawin doonaa inaan qaabayno qoraalkeena. Okay.
Site Origin Bundle kan baanu qaadanaa markaa, Site Origin Widget Bundle install. Marka kale wax weyn qoraalkii buu inoo qaabeynayaa, active wax badan buu inoo qabanayaa softwareka yar application. Markaa fadlan yara sug. Okay, inagu jira. Okay, pagekeena inagu noqo, homekii tag. Okay. Okay. Weli waanu active noqon. Okay. Pageskeena inoo tag, home. Okay, aan xidhno, dib baanu soo kicin doonaa. Okay, kan doonna waa kan page builder. Okay, add row ma waxaad ka dhigaysaa laba mise saddex? Marka waxaan odhanayaa saddex iga dhig, insert, saddex waa kuwa. Waxaan odhanayaa add. Okay, waxaan odhanaynaa site origin editor. Okay, halkaa edit, edit. Okay. Okay, waxaa oran kartaa markaa read more.
Okay, inta markaa copy markaa tahay linkiga halkaas ka xidhaysa, insert link. Linkiga markaan ku xidhayno waxaan ku xidhaynaa about, aboutkaasaan ku xidhaynaa. Okay, markaa new daaqad cusub markaa noo fur. Okay, markaa sawirka hadda doonto waad soo gelinaysaa sawir. Waxaan leenahay add, insert. Okay, okay, done de marka. Okay, marka duplicate ka dhig, halkaa dhig, haddana duplicate halkaa dhig. Okay, kan edit, halkaa sawirka delete, add sawir, kaa soo geli. Okay, done. Weliba halkan ka bedelo. Network, done. Halkana sawirka bedel, add off. Okay, laakiin linkiga isagu waa iskaga xidhnaado lama huraan. Waxaan odhanaa programming C++, done. Update marka. Okay, haddabaan eegna halkan homeka markaan doorano kacwada aragta. Okay, halkan marka waxaan soo gelinaynaa Facebook, linkii Facebooka iyo waxaas. Okay, linkiga markaasaan soo gelinayna. Linkiga waxaad soo gelinaysaa, waxaad oranaysaa appearance, customize. Okay, waxaana width, sorry, waxaan leenaynaa customize. Okay, width. Block slider, block slider waxa la yidhaha intan. Okay, add baan leenahay. Add markaan idhaahno Facebook, saas si adag maa web designku aad buu jilicsan yahay. Okay, Facebook like post, find us. Markaa linkaan dhigaynaa www dot okay, and show Facebook header. Marka waynu halkaa markaa inoo soo dhigaa Facebookeni. Okay, kan tagta markaa ka qaad, halkan waxaad ka dhigaa dark, waad aragtaan. Okay, save. Haddabaan eegno inuu noo yimi.
Facebook anaga soo dhignay. Marka aanu ka sarreysiino, ka aanu sarreysiino. Okay, contact us. Waxaan doonaynaa box in aanu soo gelino oo ah contact us. Fadlan nagala soo xidho wixii information. Halkan baan soo gelin doonaa contact us. Okay, waqtigoo nagu yar, waxaan u malaynayaa in website-ka aanan dhamaystiri karaynin, laakiin waxaan habkiin baana tusi doonaa wadooyinka wadada saad u mari lahaydeen. Okay, waxaan leeyahay plugin. Mar walba application cusub haddaad doonaysid inaad kusoo dirsatid, waxaad kasoo doonaysaa halkan. Mar walba halkan baad kasoo download garaysanaysa. Okay, add new. Marka waxaan doonaynaa contact us form inaan soo download garaysano. Contact form. Okay, kan baan soo download garaysana, contact form builder. Okay, active plugin. Doonayna inaan form samaysano. Okay, halkan markaa nooga markaa c builder. Okay, okay, waa kan. Markaa waanu sameyneynaa, innaga ayaa samaysanna, maaha mid diyaara, waa inaan inagu markaan diyaarsanaa. Okay, formkan doonaan diyaarsano, edit baan leenaa. Okay, maxaan u baahanaynaa halkan? Waxaan odhanaynaa, waxaan u baahnaanaynaa contact form. Marka waa title waxaan odhanaynaa contact form. Okay, waxaan uma baahnin, waxaan u baahanay your name, email iyo security-ga. Okay, kan kale u baahnaanayna website. Haddii aad NGO oo kale u sameynaysid, website-kooda waad gashanaysaa. Okay, kanoo kale waad gashanaysaa, isna waa muhiim wadanka. Okay, telephone number. Okay, intaasaa baan qoraynaa. Waxaa noo haray box oo boxkii iyo subjectigii. Boxkii iyo okay, subject iyo box. Okay, kan waxaan leenahay require ka dhig website-ka require maaha, telefonka require dheh. Okay, save. Boxka caadi, kan waa caadi. Okay, nameka waa require, waayo require waxaanu leenahay waa inuu qasab aanu dhaafay in lagu diro. Okay, waa save gareena. Edit baan.
Okay, form page, form page, form page waxa weeyaan emailkiina ku qorayna marka formka la soo diro inuu automatically soo galo marka saa sent la yidhahdo. Okay, email halkaasaan gelina marka command email.com. Okay, from name admin baan oranayna. Okay, email haddii aad doonaysid laba email soo gala arkeyna. Okay, page custom text waxaan leenaa "thank you" ama waanu kula soo xiriiri doonaa. Marka halkaa telefoonada ku qoras telefoonadaada kasa. Okay, save. Okay, the page waxaan markaa waxaad hadda koobiyeysanaysaa, intaad hadda koobiyeysanaysaa kutuso intaad baad koobiyeysanaysaa contact form builder. Okay, page baad tegeysaa, contact us. Si fiican ula socda casharka, waa muhiim. Page builder, add row, xabad qora iga dhig rowga, add. Okay. Okay, done. Update. Anaa contact uskiina waan tegaynaa. Okay, markaa contact form, contact formkaanu sameynay, kan mana bedelin. Markaasna waad addresska bedeli kartaa. Okay, imkaan qorna markaa. Okay, waad iska tegi karaa kan, dhib ma laha, laakiin inta calaamadda saaran yahay ayaa muhiima. Okay, halkaan gelinaynaa kelmadaha FWC4JK, submit. Okay, wuxuu noo soo diri, wuxuu warqad yar buu noo tusi doonaa oo ah waanu helnay. "Thank you for contacting us. We have received your message and will respond to you within 24 hours Friday," marka Jimcaha laga reebo adeeg. "For urgent inquiries, please contact us using phone numbers down below." Waxa weeyaan waanu helnay fariintaadii, waxaanu kusoo jawaabi doonaa 24 saacadood gudahooda maalinta Jimca marka laga reebo. Haddii ay jiraan wax degdega, nala soo xiriir telefoonadan halkan hoose ku qoran, 4435150. Okay, haddaan eega marka emailka inuu soo dhacay. Okay, admin waad aragtaa, admin subjectiga maxaan ka dhigay? Codsi. Markaa saas usoo qorayaa: your name Lama Huraan IT, email ahmed@masnayn.com, website, telephone numberkii, subject codsi, message waxaan doonaynaa inaad website noo sameysaan. Waa kaa. Okay, kaana saas ku dhan yahay.
Waxaa xagga halka imika website-ki waa complete, website baan dhisnay. Halkan sare intaa waan ka jaraynaa si website-ku inagu noqdo mid qurux badan. Okay, okay, intii waan ka jarnay. Qoraaladeeni waa kuwa, menuga waa kuwa. Haddaad doonaysa marka inaad mid in hoose u samaysid, aboutka oo kale, vision, mission ina hoos dhigtid, waxaad sameynaysaa pages, pageska simple pagekaasaan ka bedelaynaa magaca, vision baan ku qoraynaa. Okay, vision, update, appearance, waxaan tegaynaa appearance, menus, menus. Okay, vision waxa add. Okay, visionka marka waxaan doonaynaa aboutkana hoos dhigno, waan jiidaynaa, halkaasaan dhigaynaa. Okay, halkaas ayaan dhignay, kadib waxaan save. Iminka waa inaan markaa helnaa, waa inaan halkan hoose ka helnaa. Okay, vision, vision. Okay, marka halkaa waxay nagu dhammaaday. Aan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen website-kii aan ugu dhisnay. Insha Allah wixii kale aad nooga baahataan anytime diyaar ayaan nahay. Waqtiga oo nagu yar awgeed waxaan isla soo qaadanay inaan website complete dhisno. Qurxinteeda waa halkeeda, waxa weeyaan website-ku dee saacad website dhan laguma dhameeyo, laakiin inagu waxaan one hour usoo qaadanay in aan tusno sida website-ka loo dhiso una fahantaan. Marka waxaan rajeyn doonaa inaad hadda si fiican u fahantaan website-ka. Marka waa website complete ah. Waxaana rajeyn doonaa guul iyo insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. See you again iyo cashirkeennan cashir ku xiga oo insha Allah aanu isku iman doono. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.